Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee xildhibaanada labada aqal oo maanta dood adag ka yeeshay miisaaniyadda sanadkan, waxaana su-aalo la xiriira xisaab celin la-aanta la weydiiyey sihayaha xilka wasiirka maaliyadda dalka. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay akhrintii labaad ee marsiiyeen miisaaniyadda sanadkan, waxaana maanta su-aal adag laga weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xisaab celin inuusan sameyn 4-tii sanii lasoo dhaafay iyo sidoo kale halkii ku dambeeyeen dhaqaalihii dalka soo maray. Wasiirka oo su-aalo adag laga weydiiyey arrimaha dhaqaalaha dalka ayaa xubnihii su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaase inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto publica, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaan ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Dabeeta markii idinka la idin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiigeeda loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa Waa runtaa wey.
Su-aashaydu way.
Waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa
Toosin, toosin baarlamaankii been been.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalahooda waxay ku saleeyeen xisaab celintii sidoo kale miisaaniyadda sanadkan, waxayna si weyn uga hadleen 4-tii sane ee lasoo dhaafay xisaab celin inaysan sameyn wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Hoos yimaada maha waxaan ka doodayna. Waxaan ka hadlaynaa dakhliga gudaha, qarashka joogtada ah ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kuu qoran haddaad eegto chart of account 010500, wasaaradda maaliyadda 10 milyan bay isticmaashay 2020, su-aashaasay ahayd. 35 milyan bay isticmaashay 2021. Haddana waxaa isticmaalaysaa 10 milyan. 35-tan milyan marka maxay tahay?
Leh inuu muxuu ahaay uu meelaynteeda, qoondaynteeda, meelaha lagu bixin doonana baarlamaanka ayaa xaq u leh oo muxuu ahaayey even haddii lacag laynoogu deeqo oo deeq weyn inoo timaado, baarlamaanka ayaa xaq u leh kharashka muxuu ahaa deeq kastoo soo korodha inuu muxuu ahaayey meesha lagu bixinayo inuu isagu priority-ga sameeyo.
Hanti dhowrka waa inuu inagala soo qayb galo arrinta miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, oo su-aale la weydiiyo, uu halkan yimaado, oo waxa uu ka og yahay 5-ta sannadood ee waddanku xisaab xidh la'aanta galay, waxa uu ka og yahay iyo waxa uu ka leeyahay in wax laga weydiiyo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhankiisa waxa uu sheegay in 5-tii sane lasoo dhaafay wax xisaab celin aysan ka imaan Aqalka Sare dhinaca wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Ereyga baarlamaan waa run. Baarlamaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalka sare 5-taas sano ee wasiirku ka hadlayay miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale, laakiin aqalka sare xidhid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin. Waad mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo iska difaacaya su-aalaha kaga imaanaya xubnaha labada aqal ayaa waxauu yidhi:
Waad garan kartaan, waxaan ka August last year baan ka hadlaynaa. Waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu maraya August last year. Waa la shiray, waa la hadlay, ma iska dhaafnaa? Haddii aynaan lacagta heli lahayn, anigu uma malaynayo inaan maanta halkaan joogi lahayn. Wallahi inaanan u malaynayn.
Leanna maalin horaan sheega, waan ku caymanay, waan ka warqabnaa wixii sidaasoo kale inoogu yimaada in baarlamaanka loo keeno. Dee hadday ku jirtaa, iminkaad ugu horreysaan oo shirteen, shirkiina ugu horreeyey xildhibaanadiina weeyaan. Xildhibaano markaa jira oo loo geyn lahaa ma jirin.
Dooda ugu adag ayaa waxaa la filayaa in kulamada soo aadan ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal, islamarkaana ay si weyn uga doodaan arrimaha la xiriira miisaaniyadda iyo xisaab celinta shantii sare ee lasoo dhaafay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.